Caawa ugu horreysa anaa qorigay qaadanaya, meesha ugu dheeraan ka qaybgala haddii Ilaah yidhahdo.
Allahu akbar.
Dalkaanaan leenahay, ciiddaanaan u dhalanay, dhulkaanaan joognaa, qof ku xadgudbi mayno. Ciddi noogu timaada waa u dhimanaynaa, waana iska dhicinaynaa. Qof aan ka yeelayno inay meeshaan aydu qaadato ma jirto.
Allahu akbar.
Dhulkaan haddii la xakumaayo, dadka u dhashaa xakumaayo. Raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha degmada Alkowsar, guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiyaha ururka haweenka, afhayeenka, dhammaan haweenka meesha iskugu yimid iyo dhammaan ciidamada xaq u dirirka ah ee ka qayb qaadanaya difaaca dhulkooda iyo ciiddooda iyo dhalinyarada, hooyooyinka, intii kaloon ka teganaha raalli ahaato. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad ii ah inaan soo gaaro degmada Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkan waxaan u imida maanta aniga wafdiga ila socda in aan kala qayb qaadanno dadka xaq u dirirka ah ee dhulkooda ilaashanaya iyo xoolahooda iyo hantidooda, inaan kala qayb qaadano difaaca, aan garab siino, ayagana aan la jirno, dhibka aan la qaybsano. Qofka siyaasiga ah ee senatarka ama xildhibaanka ah wuxuu matelaa deegaan oo matelaa. Anugu marka waxaan ahay senatar ku matela dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkaan hadda aan taaganana waa deegaanada aniga aan metelo ayay ka mid tahay. Marka aad iyo aadaad u mahadsan tihiin soo dhoweyntiina iyo sidaad noo soo dhoweyseen oo sharafta leh. Waxaan idin ballan qaadaynaa intii naftu nagu jirto oo nool nahay, naftu intay nagu jirto, inaan idinla joogi doonno, idinla qaybsanayno dhibka, dheef iyo dhib wixii aad aragtiin waa idinla qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloon idinkugu mahad celinayaa sida aad iskaga dhiciseen cadowgaas khawaariijta ah ee mar kasta doonaya inuu qaato hantidiinna iyo xoolihiinna iyo waxa aad leedihiin. Si kasta haddii la yeelay oo meel kasta la tegey oo taariikhda dib loogu leexday, Al-Shabaab qabiilay yihiin waa la waayey, meel ay ku abtirsadaan waa la waayey. Soomaaliya waxay u dhalatay rijin, waxay u dhalatay dowlad goboleed, waxay u dhalatay qabiil, waxay u dhalatay jufo hoose, waxay u dhalatay degmo, waxay u dhalatay gobol. Al-Shabaab meel qabiilkooda ou yahay oo ay ku abtirsadaan, dadka taariikhda qora iyo dadka waaweyn ama culummada diinta islaamka fidisa ha noqoto Soomaaliyeed ama ha noqdaan dadka taariikhda qora, meel ay ku abtirsadaan oy gadaal u galaan waa la waayey. Run ahaanta haddii laga hadlo, waxay rabaanna lama yaqaano. Dadku waxay isku raacsan yihiin dadkan Al-Shabaabka la leeyahay inay rabaan kaliya inay dad xoolihiis qaataan, waxna aysan ku kordhin, waxbarasho u keenin, isbitaal u keenin, caafimaad u keenin, daryeel u keenin, waxay u keenaan aysan jirin, kaliya waxooda bis inay qaataan oy ku noolaadaan. Ninka ugu yarna oo afar naagood, shan naagood oo ku guursado meeshaas. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhulkan aad joogtiin waxaad ka soo gaarteen awowayaashiin. Dhaxal waayo, dhaxal waayo dhulkaanu. Dhaxalna qofka wax dhaxlaa iska leh, cid looga heebeysanaya haba yaraatee ma jirto. Maanta waxaan aniga aaminsanahay haddaan Al-Shabaab dagaalkooda ku dhinto inaan ahlu janno ah, haddaan ayaga dilna inaan ahlu janno ah. Marka waa u dhimanaynaa dhulkeenna iyo ciiddeenna iyo diinteenna. Qof aan ka yeelayno inay meeshaan aydu qaadato ma jirto.
Allahu akbar.
Dhulkaan haddii la xakumaayo, dadka u dhashaa xakumaayo, qof kale in looma ogolo. Nafta iyo maalkaaga xaqaad u leedahay, owlaadaada iyo ciiddaada inaad difaacato. Dhimashadu lama huraan waayo, waa dhimanaysaa adiga, saacadday soo gashaba waa dhimanaysaa. Qof aan dhimanaynin ma jiro oo mawdka aan dhadhaminaynin. Dalkaanaan leenahay, ciiddaanaan u dhalanay, dhulkaanaan joognaa, qof ku xadgudbi mayno. Ciddi noogu timaada waa u dhimanaynaa, waana iska dhicinaynaa.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa safaradeenna iyo shaqooyinkeenna iyo kulamadeenna dhan waa dambeeyaan insha Allahu. Alkowsar kaliyana ma ah meeshaa imaanayna, waxaan tegaynaa meelo badan, sidii balnimo ugu shisheysoo kaleeto, Cali Axmedo ugu shisheeya, degmada Aadan Yabaal, intii gobolka Shabeellada Dhexoo dhan iyo Hiiraan qaybo ka mid a waa tegaynaa insha Allah haddii ila yidhahdo. Waana guubaabinaynaa dadkaas dhammaanna, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo intii waxgaratana. Waxaan leeyahay Al-Shabaab ha laga hortago. Qof ay daawo u tahay oo maanta daawo u qaadanaya oo la siinaya qofka bini'aadam haddii malaarkooda cirbadaa lagu dura, Al-Shabaab qof ay daawo yihiin waa la waay, meel ay u socdaan iyo jaha ay u socdaanna waa la waay. Marka dhammaan dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa nimankan gacan la saaro oo laga bixiyo dhulkan ay ku nool yihiin oo ay ku noqnoqonayaan oo u badan Galguduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe qaybo ka mid a. Qof lagu xadgudbaayo ama qof la dulbaayna ma jirto. Aadaad u mahadsan tihiin. Way isu imaanaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Howlaheenu waa badanayaan. Waxaana idin ballan qaadaa aniga iyo inta ila socotaba inta naftu nagu jirto inaan idin garab taagnaanayn insha Allah haddii la yidhahdo. Fartiimo badna waa idin wadnaa, ayagana waa sheegi doonaa haddii la yidhahdo. Aadaad u mahadsantihiin. War gadaalow noo jiraa. Difaacana caawa ugu horeysa anaa qorigay qaadanaya, meesha ugu dheeraan ka qayb gala haddii ila yidhahdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.